أحسست فيه كأن سطوره فجر وعطر، وقد ضم الحياة بدفتيه، وقد ضم الحياة بدفتيه.
فهل أحسست أن سماه غيما إذا رتلت آيات كريمة؟ سماء بل شفاء بل هداية، لماذا أنت لم تدرك نعيما؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 33aad ee min suurati Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Allah waxa uu yidhi subxaanah: ina Allaha alle istafaa waxa uu doortay Rabbi Aadama, nebi Aadam ayaa uu doortay, iyo wa Nuuxan Nuux, iyo wa aala Ibraahiima ree Ibraahiim ayaa uu doortay, iyo wa aala Cimraana ree Cimraan ayaa uu doortay, cala alcaalamiina caalamiinta oo dhan ayaa uu ka doortay, macnaha calaa caalami zamaanihim ayaa uu ka dhex doortay. Alla waxa uu ihi duriyatan, tafiir ayaa Rabbi u doortay. Marka duriyatan waa badalun min Aadam, Aadam taasaa laga bedelayaa. Oo ina Allaha astafaa Aadama, Ilaahay Aadam ayuu doortay, duriyatan buu doortay tafiir, tafiirtaasoo bacduhaa barhkeed min bacdin barhka kale ay ka ahaatoo isdhalay. Tafiir ambiye ah oo isdhashay oo barhkeedba barhka kale uu ka ahaaday ayaa Alla uu doortay. Oo Aadam waa abulbashar, sidee duriyo loogu tilmaamay? Duriyada sida waxa weeyaan abnaad iyo awlaadda loogu idlaaqo ayaa aabbayaashana loogu idlaaqaa. Amaba waxaad ka beddelaysaa Aadam maahee Nuuxan, oo dee duriyadii iyo tafiirtii ka mid ah. Ama waxaabaad ka beddelaysaa aala Ibraahiima wa aala Cimraan oo duriyadii ah. Haddii Aadam aad ka beddeshana, macnaha duriyada waa lagu idlaaqaa cala alaabaa sida loogu idlaaqo cala alabnaa. Alla waxa uu yidhi duriyatan, tafiir baa Alla u doortay, tafiirtaasoo bacduhaa barhkeed min bacdin barhka kale uu ka ahaaday oo isdhalay. Wallaahu allana samiicun kii maqal badan weeyi, caliimunaa cilmi badan. Id qaalat imra'atu Cimraan, wadkur waxaad xustaa Nebi Maxamedow, dadkana aada uga qisootaa oo xasuusisaa. Id wakhtigii ama waagii qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisii ama haweenaydiisii ay tidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadaray, laka adiga dartaa waxaan u nadaray, maa fii batnii calooshayda waxa ku jira, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey, oo macnaha shaqo adduunyoo dhan laga xoreeyey, shaqada beydkaagana loo khaalis yeero loo badhax tiray oon wax kale loo dirsanayn. Ee fataqabbal iga aqbal Allahayow minii aniga waxaa calooshayda ku jira adiga ayaan kuu nadray inuu beydkaaga u khidmeeyo, ee iga aqbal nadarkaas. Waayo innaka adigu Allahayow anta adigu assamiicu Allaha maqalka badan baa tahay, wax kastoo lagu hadlayo maqlaya, alcaliimu oo cilmiga badan ee wax kastoo la samaynayo og. Falammaa wadacathaa, falamaa wadacathaa markay dhigtay naftii ay siday, haadu waxay ku dhacaysaa dee naftii Ilaahay uurkeeda ku abuuray ee ay siday ama uurka ay ku haysay. Marka falamaa wadacathaa naftii ay xambaarsanayd markay dhigtay umushay, Qaalad waxay tidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa naftii aan xambaarsanaayeen siday waa dhigay, unhaa xaal ay tahay dhadig, wallaahu allana aclamu isagaa u ogaal badan bimaa wadacat waxay dhigtay, waxay umushayna ilaahay baa u ogaal badan. Walaysa ma ahaanin addakaru labkuna kal unhaa dhadigoo kale oo waa kala duwan yihiin. Wa innii anigu ayaa ay tidhi samaytuhaa waxaan ku magacaabay naftii aan dhigay Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa Maryamo waxaan magan gelinayaa bika adigaan Allahyow ku magan gelinayaa oon magan kaaga dhigayaa, iyada iyo wa duriyatahaa tafiirta ay dhashaba, min ashaytaani shaydaanka ayaan kaa magan gelinayaa inaad ka badbaadiso ood ka magan geliso shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey. Iyada iyo waxay dhashaba adaan magan kaaga dhigay shaydaan aad ka magangeliso Allahayow. Fataqabbalahaa waa aqbalay rabbi markaa, rabbuhaa fataqabbalahaa wuu aqbalay rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin xasanin ay qabuulan xasanan, aqbalaad wanaagsan ayuu ka aqbalay. Oo naftii ay u nadartay Alleh ee Maryamo ay u bixisay, ilaahayna maganta ay uga dhigtay, magantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa aqbalay aqbalad wanaagsan, waa Maryamo eh. Oo wa ambatahaa waa Maryamo eh, wa ambatahaa Ilaahay waa bixiyo waa barbaariyey oo waa koriyey, sidii nabaadka geedka soo baxaya loo barbaariyo loo koriyo ayaa lagu tilmaamay. Wa ambatahaa haa oo Maryamo ah Ilaahay waa soo bixiyo waa barbaariyo wuu koriyey, nabaatan xasanan korriin wanaagsan ama barbaarin wanaagsan ayaa Ilaahay barbaariyey oo uu koriyey. Wa kafalahaa, wa kafalahaa Maryama waxa uu kafaalo qaad siiyey oo yacni ka yeelay inuu kafaalo qaato. Wa kafalahaa haa oo Maryamo ah waxa uu ka yeelay inuu kafaalo qaato Zakariya Zakariye, oo fa'da marka la shado wa kafalahaa macnaha wuxuu ka yeelay mid kafaalo qaatay weeyi. Qirada kale takhfiifka kafala haddii la akhriyana wa kafalahaa Zakariya, markaa Zakariya faacil buu noqonayaa, Zakariya kafaalo qaatay. Labada qiraba waa la akhriyey, kafala iyo kafala. Markaa kafala haddii la yidhaahdo waxa uu kafaalo qaatiyuu ka yeelay inuu kafaalo qaato Zakariya Zakariye. Kullamaa dakhala mar kasta oo waxa weeyaan uu soo galo calayhaa Maryama uu u soo galo Zakariya Zakariye almixraaba mixraabkii uu ugu soo galo ay ku tukanaysay ku cibaadaysanaysay, wajada waxa uu ka helaa cindaha agteeda risqa, risiq agteeda yaalluu ka helaa. Qaala waxa uu yidhaahdaa markaa Zakariya, yaa Maryamu Maryamaay, annaa sideebaa laki adiga u kuugu sugnaaday haadaa kani oo risiqanihi, siduu kuugu sugnaaday, halkeed ka keentay? Qaalad waxay tidhaahdaa markaa Maryami, huwa risiqani min cindi illaah, alle agtiisuu ka ahaaday, waayo ina allaha alle yarsuqu waa arsaaqaa man yashaau cidda uu doono inuu arsaaqo bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ku arsaaqaa oo yacnii arsaaqad waasacoo fara badan ayaa u siiya cidda uu doono. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qisatu istifaa'i illaahi libacdi alambiyaa. Waxaa Alla uu kaga qisooday halkan doorashada Alla uu doortay ambiyadiisa qaar ka mid ah oo dadka kale uu ka doortay, nicmada nubuwada iyo waxyigana uu ku doortay, sida Aadam iyo Nuux iyo aala Ibraahim wa aalu Cimraan. Aalu Ibraahiima wa aalu Cimraana macnaha waa Ibraahiim iyo Cimraan iyo aalkoodii, oo Ibraahim iyo aalkiisa waxaa soo gelaya dee ambiyadii ka tafiirantee Ismaaciil iyo Yacquub iyo Isxaaq iyo kuwii la midka ahaa. Aalu Cimraanna waxaa soo gelaya dee waxa weeyaan Nebi Ciise iyo Maryamo iyo ayaa soo gelaya kuwii la doortay min aali Cimraan, ilaa Cimraan waa Abu Maryam, Maryamo aabbaheed weeyi.
Marka istifaaga iyo doorashada dadka qaar ka mida Alla uu doortay ayaa aayaadkan Alla uu ku sheegay. Ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xusay aayaadkan qisatu Maryama wa annaha nudirat likhidmati beyt almaqdis. Qisadii Maryama iyo in loo nadro hooyadeed u nadartay inay u khidmayso beytkii Ilaahay, Beytulmaqdis. Marka imra'atu Cimraan oo Maryamo hooyadeed ah markii hore waxay filanaysay inan inay dhasho, oo waxay islahayd waxaa sidaa waa wiil ama inan. Marka dee waxay ku nadartay waxa ay sidoo ay wiil moodaysay inay u nadarto beytkaa Ilaahay inuu u khidmeeyo, oo muxararan waxa weeyi laga xoreeyey shaqo kaloo dhan, u banbaxa uun beytkaa Ilaahay, wax kale aan loo dirsan. Marka markii ay umushay inan ayaa iyadoo cudurdaaranaysa oo le Allahayow, waxaan moodayey wiil, wiil baanan ugu talagalay, laakiin waa dhadig. Ilaahayna isagoo xoogaal waa, wallaahu aclamu bimaa wadacat, ayaa waxay tidhi innii wadactuhaa unthaa. Macnaha waa nooc ictidaar oo kale, yacni waxay filanaysay inan inuu noqdo. Dee inan iyo inantuna isku shaqo ma aha, oo nin shaqada uu ka qabanayo masjid dee inani ka qaban mayso, ha ka shaqayso laakiin kolley sidii raggan dee noqon mayso. Marka waxay tidhi innii wadactuhaa unthaa wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kalunthaa. Dabeed waxay tilmaantay inay Maryamo u bixisay inatii ay dhashay. Waxaanay tilmaantay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryama iyo duriyaddeediiba Alle inay ka magan gelisay shaydaan, Ilaahayna waa ka nabadgeliyey. Waayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maa min mawluudin yuulad ilaa masahu shaytaan, mid la dhalaa ma jiro ilaa markuu sidaa u soo dhasho shaydaan baa taabta, oo waa ka qayliya qofku marka uu soo dhasho shaydaan baa gujinaya. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam ilaa Maryama wabnaha, Maryamo iyo inakeedii Ciise mooyaane, oo iyaga shaydaan ma taaban umana dhowaan. Oo magangelyadaas ayaa Ilaahay u aqbalay oo waa ka badbaadiyey. Dabadeed waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay nadarkii loo nadaray Ilaahay dartii, oo waxa weeyaan Ilaahay waa koriyey, korriin wanaagsan ayaa uu soo barbaariyey. Oo hooyadeed nadarkii ay ku gashay Maryami inay u khidmayso beytkoy u nadarto, Ilaahay arrinkaa waa ka aqbalay. Maryamo waanu soo koriyey Ilaahay korriin wanaagsan iyo barbaarin ka duwan oo ka wanaagsanta dadka kale. Waxaana kafaalo qaatay Zakariya oo ahaa habaryarteed zawjkii qabay, oo Zakariye waxa uu zawju ahayo uu qabay Maryamo habaryarteed, sidaasuu ku kafaalo qaatay. Waxaa aayaadkan ku sugan ihbaat alawliyaa kamaa tama limaryama, yacni karaamaadka awliyadu inay wax sugan yihiin, addoommada mu'miniinta ee Ilaahay uu doortay inuu Ilaahay ku karaamayn karo waxyaabo caadada aadamaha ka baxsan oo khawaariqulcaadaat, sida Maryamaba u xasishay, waayo weliyad Ilaahay bay ahayd oo min awliyaa illaah. Oo Zakariya wuxuu u gaar yeelay Maryamuu ku xidhay almixraab. Mixraabku maaha mixraabkan aynu naqaano salaada la galo, ee waxaa mixraab looga jeedaa ashrafu makaanin fi lbeyt ama almakaanu almucaddu lilcibaada, waa guriga halka ugu mudan ee ugu sharafta badan oo loogu talagalay qofku inuu ku khalweeyo, ku cibaadaysto, Ilaahay uu kula gaar noqdo. Mixraabka halkaasaa looga jeedaa, waa makaankii cibaadada loogu talagalay inuu qofku ku gaar noqdo. Mixraabna waxaa loo yidhi liannahu yuxaarabu fiihi shaytaan, shaydaan baa lagula dagaalamaya, oo taacada iyo diintu dagaal bay ku tahay shaytaan iyo waxa weeyaan inta raacday. Marka mixraabkaas ay Maryami ku sugan tahay ayaa mar alla marka uu Zakariya ugu soo galo waxa uu agteeda ka helayey risiq. Culimmadu waxay yidhaahdeen midho wakhtigaa aan waddanka iyo adduunka kaba soo go'in oon la arag oon xilligeediiba ahayn ayuu oo ag yaalla unbuu arkaa midho kala duwan iyo thamaraad iyo arsaaq. Dee markuu ku yidhaha halkeed ka keentay, qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Halkaa markaa waxaa ka cad dee karaamaat alawliyaa.
In Ilaahay awliyadiisa ku karaamayn karo waxyaabo caadada dadka ka baxsan. Laakiin waa kuweede aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay ka cabsanayay, Rabbi iyo rasuulkiisana rumeeyey. Oo wilaayada iyo karaamaadkeeda ahlu sunnuhu waa sugayaan oo ma diidana, laakiin waxaa shardi u ah qofka lagu arka khawaariqulcaadaat in camalkiisa loo bandhigo kitaabka iyo sunnada. Hadduu waafaqsan yahay waa takriim Ilaahay ku sharfay. Haddii ruuxa aanu waafaqsanayn camalkiisu kitaabka iyo sunnada, oo laga yaabo inaanu tukanba, dee kaasi waa shaydaan, shaydaan baana waxa weeyaan xambaaray ama waxa weeyaan balaayo u sheegay, ee karaamo noqon mayso. Marka waxaa lagu kala saaraa uun waxani ma axwaal shaydaaniya mise waa karaamo xaalka qofka. Oo waxa weeyaan faqiihii reer Masar ee muftigoodana ahaa Layth ibnu Sacad ayaa waxa uu yidhi, haddaad aragto ruuxu isagoo biyaha dul sabaynaya oo dul soconaya, ha ku dagmin ilaa camalkiisa aad kitaabka u bandhigto. Imaamu Shaafici baa loo sheegay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, laqad qasara Layth, Layth wuu ka gaabiyo, hadalka guntiisii ma gaadhin, maaha biyaha uun. Wuxuu yidhi, low ra'ayta arajula yamshi cala almaa aw yatiiru fi lhawaa, haddaad aragto ninka oo biyaha dul sabaynaya oo dul socda ama hawada duulaya, falaa takhtaruu bihi walaa tactaduu bih, ha ku dagmina hana tirsanina xataa tacriduuhu calaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulih, ilaa aad u bandhigtaan camalkiisa kitaabka Alleh iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaad kala soocaysaan oo kala saaraysaan waxani ma karaama ah mise waa xaalad shaydaani ah. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, fa ina shaytaana yatiiru min almaqribi ila almashriq, waayo shaydaan isagoo shaydaana calayhi lacnatullah ayuu bari iyo galbeed isaga duulaa. Marka bilaa shaydaanba xambaaray oo intuu meel geeyo uu yidhi makaan jooga. Marka calaa kullin waxaa qofka lagu kala saarayaa inuu karaamo tahay iyo inay xaalo shaydaaniya tahay camalkiisa. Haddaad aragto qof toosan oo mustaqiim ah oo waxyaabo khawaariqulcaadaada Ilaahay siiye, waa karaama. Waayo dee awliyadu, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, wasfigaa iyo tilmaantaasaa la siiyey. Haddiise aanu toosnayn, wixii aad ku aragtay caadada ka baxsani maaha karaamo ee waa xaala shaydaaniya. Alla waxau idhi, ina Allaha alleh istafaa wuu doortay Aadama, Aadam ayaa u doortay, wa Nuuxa Nuuxna waa u doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim iyo aalkiisiina waa doortay iyo atbaacdiisii ambiyadii ka dambaysay, iyo wa aala Cimraana, Cimraan iyo aalkiisiina reer Cimraanna waa doortay, oo cala alcaalamiina caalamiinta ayuu ka doortay. Ka bedel duriyatan, tafiir baa Alla doortay. Aadam ka bedel ama Nuux ama aalu Ibraahiima wa aali Cimraan, intaba waa ansaxaysaa. Duriyatan tafiir baa Alla doortay, tafiirtaasoo bacduhaa barhkeed min bacdin barhka kale ka ahaatoo isdhashay. Wallaahu allana samiicunkii maqal badan weeyi, caliimunaa cilmi badan. Wadkur xus dadkana xasuusi, id waagii qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan haweenaydiisii ay tidhi ooridiisii, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innii anigu nadartu waan nadray, laka adiga dartaa ayaan u nadray, maa fii batnii waxa uurkayga ku jira, ilmaha calooshayda aan ku sido, Allahayow adaan kuu nadray beydkaaga inuu u khidmeeyo oo waxa weeyaan khaadim uu noqdo. Muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey, macnaha laga xoreeyey shaqa bani aadam oo dhan khidmada beydkaaga mooyaane. Ee fataqabal iga aqbal minii aniga, innaka adigu anta adigu Allahayow assamiicu ka maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Falamaa wadacathaa markii ay dhigtay naftii ay siday imra'atu Cimraan, Xanna ayaa la odhan jiray baa la yidhi. Falamaa wadacat markii ay dhigtay haa naftii ay siday markay dhigtay umushay, qaalat waxay tidhi, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innii anigu wadactuhaa naftaan siday waan dhigo waa umulay, unhaa xaal ay tahay dhadig inan baan umulay. Wallaahu allana aclamu isagaaba u cilmi badan bimaa wadacat waxay dhigtay, oo walaysa ma ahaanin addakaru labku kal unhaa dhadiga oo kale ma ahaanin, oo dee waa kala duwan yihiin oo wax isku mida ma aha.
Wa innii anigubaa ay tidhi imra'atu Cimraan, sammaytuhaa waxaan ku magacaabay naftan aan umulay Maryama, Maryamo ayaan ku magacaabay. Maryamana waa alcaabida ayay u yaqaaneen luqadooda, tii caabidada ahayd. Marka Maryamo ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa, Maryamo waxaan magan gelinayaa, bika adaan ku magan gelinayaa Allahayow, iyada iyo wa duriyatahaa tafiirteedaba adaan Allahayow ku magangelinayaa oo min ashaytaani shaydaankaan kaa magangelinayaa inaad ka badbaadiso shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey. Fataqabbalahaa wuu aqbalay Maryamo rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin xasanin, ay qabuulan xasana, aqbalid wanaagsan ayuu aqbalay. Oo wa ambatahaa waa uu barbaariyey Alleh oo waa soo koriyey, nabaatan soo korin iyo barbaarin xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, haa oo Maryamo ah waxa uu kafaalo qaadsiiyo uu ka yeelay inuu kafaalo qaato Zakariya, Zakariye ayaa uu kafaalo qaadsiiyey oo uu ka yeelay mid kafaalo qaata. Kullamaa dakhala mar kastoo Zakariya u soo galo calayhaa Maryama, kullamaa dakhala mar kastuu u soo galo dhe calayhaa Maryama Zakariya, Zakariya uu u soo galo oo almixraaba mixraabkii uu ugu soo galo, waa makaankay ku cibaadaysanaysaye, wajada waxa uu ka helaa cindahaa agteeda risqa, arsaaqad ayuu agteeda ka helaa. Qaala markaa waxa uu yidhaahdaa Zakariye, yaa Maryamu Maryamaay, annaa sideebaa laki adiga uu kuugu sugnaaday haadaa kani, xaggeed ka keentay? Qaalad waxay tidhaahdaa markaa Maryami, huwa kani risiqan aad arkaysaa min cindi illaah, alle agtiisuu ka ahaaday. Waayo ina allaaha alle yarsuqu waa arsaaqa man yashaa, cidda uu doono inuu arsaaqo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ku arsaaqaa cidda uu doono alleh. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Alla waxau yihi hunaalika halkaas, ama hunaalika goortaas, oo hunaalik waa darfu makaan, darfu zamaanna waa laga macneeyaa, oo halkaa macnaha ama wakhtigaas, goobtaa ama goortaa. Hunaalika halkaas, goortaas, goobtaa ama goortaa ayaa dacaa uu baryey Zakariya Zakariye rabbahu rabbigii. Halkaasuu Zakariya rabbigii ku baryey ama wakhtigaasuu baryey, oo qaala waxa uu yidhi: rabbi Rabbigayow, hablii isii, min ladunka agtaada iga sii, duriyatan tafiir, tafiirtaasoo tayibatan wanaagsan, waayo innaka adigu Allahayow samiicu ducaa'i, kii ducada maqlid badan baa tahe, waxa weeyaan ajiibe ee maqla. Fanaadathu markaa waxa u dhawaaqday Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, waa caam khaas loola jeedo, oo dee malaa'igoo dhammi umay dhawaaqine, dee malagunbaa loo soo diray, malakuljibriil oo kale calayhi salaam. Marka fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday, macnaha waa malag malaa'igtii ka mid ah. Walxaal huwa Zakariye qaa'imun u taagan yahay oo yusallii uu ku tukanayo fi lmixraabi, makaankii cibaadada loogu talagalay. Maxay malaa'igtii ugu dhawaaqday? Ana allaaha, biana allaaha in alle yubashiruka uu kuu bushaaraynayo Zakariyow biyaxyaa, Yaxye ayuu kuugu bushaaraynayaa, musadiqan xaal uu yahay Yaxye kii rumaynaya, bikalimatin kelmad rumaynaya, kelmaddaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Waa Nebi Ciise calayhi salaam, waa kalimatun min Allah liannahu kaana bikalimati illaah. Wa sayidan xaal uu yahay Yaxye mid hormooda oo waxa weeyaan dadka kale ka mudan. Wa xasuuran xaal uu yahay Yaxye mid dumarka isaga durkoon u dhowaanayn oon guur iyo galmo midna aan gelayn. Wa nebiyan xaal uu yahay Yaxye nebi, nebigaasoo min asaalixiina kuwa wanaagsan ka mid ahoo yacnii tafiir wanaagsani ay dhashay, oo waxa weeyaan nebi nebi u dhalay, tafiir ambiyo ah. Qaala waxau idhi markaa Zakariya, Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu uu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, sidee inan iigu ahaanayaa, walxaal qad balaqanii uu isoo gaadhay alkibaru gabowgii anigoo da'ah, oo wamra'atii haweenaydayduna caaqirun madhalays ay tahay oo iyadoo yarba aanay dhali jirin, waaba iminkoy gabowday eh. Qaala alla waxa uu ku yidhi: kadalik, ay alamru kadalik, Zakariyow, arrinku waa caynkaah, waayo allaahu alle yafcalu waa sameeyaa maa yashaau waxa uu doono. Ilaahay waa siduu doonaba yeele, facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcalu, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Isaga lama weydiiyo sidan maxaad u samaysay ee dadkaa la su'aalaa. Marka ilaahay baa sidaa yeelaya oo ilaahayna wax walba waa awoodaa weeyi. Waxau idhi markaa Zakariye: rabbi, Rabbigayow, ijcal ii yeelii aniga aaya, haddaba bal astaan aan ku aqoonsado ii sameeyo, ii yeel. Qaala waxaa alla uu ku yidhi: aayatuka, macnaha waa astaan aan ku garto islaantii inay uurkii qaaday oo caloosheeda waxgaleen, si aan rabbi u mahadiyoon kuugu mahadnaqo, bal hadda calaamadan ku garta ii yeel. Qaala waxa uu ku yidhi markaa rabbi: aayatuka, astaantaada iyo calaamadaada aad ku garanaysaa islaantaadii inay uur qaaday waxa weeyi allaa tukallima annaasa, dadka inaanad la hadal, halaathata ayaamin, maalmo saddexa iyo habeenadoodii, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen inaanad afka juuq ka odhanoo cidna aanad la hadal oo hadalka lagaa xidho, ilaa ramza, laakin tarmusu ilayhim ramza. Istitnuhu waa munqaic, waayo mutasil ma noqon karo oo ishaaradu kalaamka ka mid ma aha. Qof dee faraha wax ku tilmaamayo ishaaraya oo faraha ka hadlaya dee kalaam lama yidhaah. Marka mar haddaanu la jinsi ahayn oo ishaarada iyo kalaamku ay kala duwan yihiin, istinaha munqaic ka dhigoo ka gooso. Istinaha munqaicina waa bimacnaa laakin. Marka waxaad tidhaahdaa laakin tarmusu ilayhim ramza, ha yeeshee waad u tilmaamaysaa uun tilmaan, waxaad doonayso gacmaha iyo faraha unbaad ugu tilmaamaysaa, hadalkase waa lagaa xidhayaa. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa, kaiira in fara badan Rabbigaa xus, oo wasabbix u tasbiixsa alleh oo xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasah, ammaan iyo kamaal oo dhanna u sug, bilcashaye gelinka dambe iyo walibkaari subaxda horeba, yacnii gelin hore iyo gelin dambebana waxa weeyaan Rabbigaa u tasbiixso. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan qisadii Zakariye iyo ducadii rabbi uu baryey iyo ilaahay ilmihii inuu siiyo ducadii uu ka aqbalay. Iyada lafteedu waa min karaamaati alawliyaa, in dadka saalixiinta iyo ambiyada waxay alla baryaan ay arkaan oo ilaahay ka aqbalo. Oo mar alle markuu ilaahay baryey, ilaahay uu baryey, dee ilaahay waa siiyey wixii uu ka su'aashay. Waxaa kaloo ku sugan mashruuciyat alictibaari bilghayr fi lkhayr waalkaraama, id dacaa Zakariya bilwalad lama ra'aa karaamat Allahi limaryam fastajaaba allahu ducaa'ah. Waxaa kaloo ku sugan inay mashruuc tahay in dadka ahlu khayrka iyo ahlu karaamada haddii la arko lagu daydo oo tusaale laga dhigto. Waayo Zakariye mar alle markuu Maryamo arkay karaamada alla uu siiyey, ilan way isku xigtaaye, oo mar alle markii waxa weeyaan uu arkay karaamatu Maryama ayuu isaguna ilaahay baryey. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, oo ilmaha uu weydiistay isagoo da'ah oo islaantiisu ay da' tahay oo madhalays ay ahayd, haddana si uu isagoo yaqiinsan dee ilaahay awooddiisu wax walba inay gaadho ilaahay ku karaamayn karo. Waana ajiibay alleh oo ducadii waa ka aqbalay oo ilmaha wakaa ugu bishaariyey nebiga ah weliba. Innaka samiicu ducaa. Samcigu waa laba, samci caama iyo samci khaas ah. Samciga caamkaa waxaa la yidhaha idraaku laswaad, in aswaadda la maqlo waa caam oo wax walba ilaahay waa maqlaayo, bi hada almacnaa waa samiic. Laakiin waxaa jira samci khaasahoo bimacna alqabuuli waalijaaba, sida samica allaahu liman xamidahu. Maxaa loogu gaar yeelay liman xamidahu? Ilaan cid walba codkeeda alla waa maqlaaye. Kani waa samaacu qabuulin wa ijaaba, waa maqal uu aqbalayo ajiibayo. Markaas innaka samiicu ducaa waa samci khaas ah, maha kii caamka ahaa. Ilaahu ducada ka aqbalee ajiibaad tahay weeyaan macnaheedu innaka samiicu ducaa.
Fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Waxaa laga qaadanayaa afdal ducaa maa kaana fi salaa, duco waxa ugu qiimo badan ta salaada dhexdeeda iyo goobta cibaadada Ilaahay lagu baryo. Meel walba iyo makaan walba Alla waa lagu baryaa, waxaase ugu mudan ta mixraabka iyo goobta cibaadada iyo xilliga salaada Alla la baryo. Waa xilligay ijaabadu ugu dhowdahay ee loogu rajo badan yihi. Wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, markaasaa bishaaradiina u timid. Ana Allaha yubashiruka biyaxya, wuxuu ahaa awalu man sumiya biyaxya. Waayo aayaddii kale Alle wuxuu ku yidhi: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Isaga hortii wax la magaca oo magacaale maanaan yeelin, kii ugu horeeyey Yaxya loo bixiyu ahaa. Wa sayidan, waa hormood dadka kale ka mudan oo sayid u ah. Wa xasuuran, midaan dumarka u dhowaanayn oon guur iyo galmo midna aan gelayn. Waxaa la yidhi markaa shahwadii dumarkuba kumay beerayn miyaa, mise isagoo u baahan ayuu isagu ka maarmay oo ka zaahiday? Labada qowlba waa la yidhi, laakiin waxaa akmal ah oo sharaf iyo dhammaystiran in la yidhaahdo cindahu shahwatu nisaa, laakiin waa ka zaahiday oo wuu ka go'ay guur. Isagoo u baahan oo doonistii dumarku ku beeran tahay ayuu Ilaahay dartii uga go'ay. Dee shariicadoodana way ku bannaanay tabatulku in laga gu'i karo guurka, laakiin shariicadeenna Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey tabatulku waa ka mamnuuc. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii ku yidhi saxaabadii ninba uu wax yidhi, qaar ay yidhaahdeen weligee waanu soomiyo afuri mayno, qaar ay yidhaahdeen weligood waxa weeyaan waanu taagnaanoo seexan mayno, qaar ay yidhaahdeen weligayaba guursan mayno. Wuxuu ku yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, war ma idinkaa kuwa caynkaa iyo caynkaa yidhi? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, wallaahi anigu waxaan ahay ka Ilaahay idinku cabsida badan ee idinku cibaadada badan. Haddana fa innii asuumu wa uftir wa aquumu wa arqud wa atasawaju nnisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Haddana anoo sidaasa ayaan waxa weeyaan soomaa, iskana afuraa, habeenkii badhna kacaa, badhna iska seexdaa, dumarkana aan guursadaa. Dee ninka sunnadayda ka baydhee gar mara aniga iga mid ma aha, macnaha dariiqadaydii iyo hadigaygii ma hayo oo uu ka habaabay weeyi. Marka innaka sharcigeenna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey tabatulku mamnuuc buu ka ahaa. Guurkuna waa shay sunno ah oo laynagu booriyey. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Sidaasoo kale ayaa nusuus kalena ugu tarqiibisay dadka guurka iyo zawaajka in la farabadiyo oo taranka iyo ubadka iyo awlaadda la badiyo. Laakiin sharaa'icdii hore dee waa ku bannaanayd oo dee Yaxya waa kaa mutabatilka noqdee ka go'ay ee dumar ka zaahiday. Waxa weeyaan Zakariye waxau yidhi: Allahayow, sideen maanta wiil ama inan u dhalaya, inan uu igu sugnaanayaa iyadoo aan gaboobay, haweenaydeydana gabowga uu raacaba inay madhalays ahayd marka horeba, kayf? Ilaahay wuxuu ku yidhi: kadalik Allahu yafcalu maa yashaa. Ilaahay waa siduu doonaba yeele, arrinku waa caynka ah, Ilaahay baa qadaroo xukumay sidan, waanay dhacaysaa. Waxau yidhi: haddaba Rabbigayow calaamad ii yeel. Calaamaddii waxaa looga dhigay 3 maalmood iyo saddexdooda habeen in aanu waxa weeyaan cidna la hadal, tilmaan iyo ishaare mooyaane. Taasaa astaan u ahayd in ilmihii waxa weeyaan uu uur galay. Waxaana la amray maadaama Ilaahay karaamadaa uu siiyey, wadkur rabbaka kaiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar, inuu dikriga farabadiyo. Halkaa waxaa laga qaadanayaa Ilaahay hadduu kuu nicmeeyo oo ku karaameeyo, dee waa inaad cibaadadii camalkana farabadiso. Oo dadku siday u kala karaamo badan yihiin, ay u kala cilmi badan yihiin, ay u kala wanaagsan yihiin, ayay u kala cibaado iyo cabsi badan yihiin. Walidaalika rasuulku sala allahu calayh wasalam waa kaa saxaabada ku yidhi: amaa inii wallaahi la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Waxa uu yidhi: anigu waxaan ahay wallaahi ka Ilaahay idinku cabsida iyo cibaadada badan, waayo ka ugu cilmiga badan buu ahaa. Salafkuna waa kuwa yidhi: man kaana billaahi acraf kaana minhu akhwaf. Ninka Ilaahay u aqoon badani isagaa u cabsi iyo cibaado badan. Marka ninba ninka uu ka cilmi iyo aqoon iyo karaamo iyo sharaf badan yahay ayaa xilka saaranna ka weyn oo ka culus yahay. Marka waxaa la amray maadaama karaamadaa la siiyey cibaadadii inuu libinlaabo oo Wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Culimmadu waxay yidhaahdeen dikrigu kama xidhnayn, hadalka aadamuhunbaa laga xidhay, laakiin xuska alleh waa u furaa oo kama xidhnayn. Waa taa la leeyahay wadkur rabbaka kaiiran. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan adducaau biduriya ayiba, inay mashruuc tahay Ilaahay ubad wanaagsan in la weydiisto. Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba. Ha odhan awlaaduun, ilan kuwa inkaari ku dhacday noqon karaan, laakiin waxaad tidhaha duriyatan ayiba, ubad wanaagsan oo alle iyo rasuulkiisaba yaqaana, waalidkoodana yaqaana, wanaag ku qayd, laakiin ubaduun ha odhan. Alla waxau ihi hunaalika, halkaas ama goortaas ayaa dacaa uu baryey Zakariya, Zakariya rabbahu, rabbigii uu baryey. Qaala waxau ihi Zakariye: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, hablii isii, min ladunka, agtaada iiga hibeeyo, iga sii, duriyatan, ubad iyo tafiir, yacni awlaad iga sii, ubadkaasoo ayibatan wanaagsan. Innaka adigu Allahayow samiicu ducaa'i, ducada kii u maqal badan baa tae, ajiibid iyo aqbalid badan. Macnaha samcigani waa bimacna alqabuul, kii ducada aqbalaa tahay ee iga aqbal weeyi. Gebagabada lagu gebagabaynayaana waa nooc tawasul ah oo Ilaaha ducada ajiibow iga ajiib weeyi. Fanaadadhu lmalaa'ika, fanaadadhu waxa u dhawaaqday Zakariye, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa u dhawaaqday. Walxaal bay u dhawaaqday malaa'igtu huwa Zakariya qaa'imun uu taagan yahay oo yusallii uu ku tukanayo fi lmixraabi, makaankii cibaadada loogu talagalay, halkaa uu ku khalaaweynayo ku cibaadaysanayo. Maxay malaa'igtu ugu yeedhay oo u sheegtay? Ana allaha, biana allaha, in alleh yubashiruka uu kuu bushaaraynayo Zakariyow biyaxyaa, Yaxye ayaa alle kuugu bushaaraynayaa Zakariyow inaad dhalayso, macnaha ilmahaas inuu kuu ahaan doono ayaa alle kuugu bushaaraynayaa. Musadiqan xaal uu yahay Yaxya kii rumaynaya, bikelimatin, kelmad rumaynaya, kelmaddaasoo min allaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ciise ah. Oo kelimatullah waxaa loo yidhi liannahu kaana bilkelima, dee abuurkiisaa mucjize Ilaahay ahaayo kama dhalan dee aabba iyo hooye kulmay ama lab iyo dhadig. Ee Ilaahay wuxuu ka khalquun dee hooyo an aabba waxa weeye ama bashar aanay kulmin. Marka mucjize ayuu abuurkiisu ahaa, sidaasaa loogu idlaaqay kelima, iyadoo wax kastoo abuurmaa bikelimati illaahi uu ku abuurmay, kun fayakuun. Haddana isaga waxaa loo gaar yeelay mucjizaa u dheerayd oo isaga abuurkiisu dee abuurka kale waa ka duwanaa, ilaan aabba ma lahayn, Maryamo unbaa lagu afuufay ruuxdiis caloosheedii. Marka waxay ahayd karaamo isaga u gaaroo dadka kale uu kaga duwan yahay. Musadiqan ha Ciise, macnaha Yaxye ayaa rumaynaya Ciise, Yaxye weeyaan musadiqu. Fanaadadhu waa u yeedho, waa u dhawaaqday, almalaa'ikatu, malaa'igtii waa u dhawaaqday Zakariye. Walxaal bay Zakariye u dhawaaqday huwa Zakariya qaa'imun uu taagan yahay, yusallii uu tukanayo Zakariye filmixraabi, meeshii cibaadada loogu talagalay uu ku tukanayo. Maxay ugu dhawaaqdo malaa'igtu u sheegtay? Ana allaha, biana allaha, in alleh yubashiruka uu kuugu bushaaraynayo Zakariyow biyaxyaa, inan Yaxye la yidhaahda ayuu alle kuugu bushaaraynayaa inuu kuu dhalan doono. Musadiqan xaal uu yahay Yaxya kii rumaynaya bikelimatin, kelmad oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay oo Ciise ah ayuu rumaynayaa. Wa sayidan iyo xaal uu yahay Yaxye sayid dadka kale ka mudan oo hormood u ah. Iyo waxasuuran xaal uu yahay Yaxye mid dumarka isaga durkay oon u dhowaanayn guurkooda iyo galmadooda toona. Iyo wa nebiyan xaal uu yahay Yaxya nebi min asaalixiina, dadka wanaagsan ka mid ah. Macnaha waa nebi tafiir wanaagsanna ka soo jeedo oo dee nebi nebi dhalay ah. Qaala waxau yidhi rabbi, qaala waxau yidhi Zakariya markaa: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun inan, sidee wiil iigu ahaanaya oo ilmo iigu dhalanaya, walxaal qad balaqanii uu isoo gaadhay alkibaru, gabowgii uu isoo gaadhay, oo wamra'atii haweenaydayduna caaqirun madhalays ay tahay.
Qaala waxa uu Rabbi ku yidhi: kadalik alamru kadalik, arrinku waa caynkaas oo Allaahu Alle yafcalu wuu sameeyaa maa yashaa, waxa uu doono. Qaala waxau yidhi markaa Zakariye: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad aan ku garto inuu ilmahaasi uur galay, bal hadda astaan aan ku aqoonsada ii yeel. Qaala waxa uu Rabbi ku yidhi: aayatuka Zakariyow, aayaddaad iyo astaanta aad ku garanaysaa waxa weeyi anlaa tukallima annaasa, dadka inaanad la hadal, 3 ayaamin, maalmo saddexa, ilaa ramsaa, laakiin ha yeeshee tarmusu ilayhim, waad u tilmaamaysaa uun ramsan tilmaamid, waad u ishaaraysaa un ishaaro oo yacni waa u tilmaamaysaa faraha iyo waxa weeyaan gacmuhun baad ugu tilmaamaysaa, laakiin hadalkaa soo bixi maayo. Oo hadalkoo lagaa xidho 3 cisho iyo saddexdooda habeen ayaa calaamad u ah ilmihii inuu uur galay. Wadkur rabbaka, rabbigaaga xus Zakariyow, kaiiraa, in fara badan, oo wasabbix, una tasbiixso, oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasaho, ka beriyeel Alleh, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, subaxda horeba. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Allah waxau ihi: wadkur, xusnabi Allow, dadkana xasuusi, id waagii qaalad ay tidhi almalaa'ikatu, malaa'igtu ay tidhi, yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha astafaaki. Malaa'igtoo dhammi dee ma odhanayso, waa malakun min almalaa'ika unbaa ku odhanaya. Yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaaha Alle istafaaki, waa ku doortay, oo wataharaki, oo macnaha dadka kale waa kaa doorto, dee darajaad dheer tahay, Ilaahay karaamaa buu ku siiyey cid kale aanu siin, oo dee nebi inuu kugu abuuray biduuni waalid, aan aabba jirin, waa mucjiza. Ina Allaaha Alle istafaaki, waa ku doortay Maryamaay, oo wataharaki, waa ku daahiriyey, oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ayuu kaa daahiriyey, oo xataa waxaa lagu macneeyey waxyaabihii dumarku ay lahaayeen ee caadada iyo wixii la midka ahaa waa laga daahiriyey. Waxaa kaloo laga daahiriyey tahaara macnawiya, akhlaaq iyo dhaqan xumo iyo shar oo dhan waa laga nadiifiye, waa laga maydhay. Wastafaaki, Ilaahay waa ku doortay oo calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta dumarkoodii waa lagaa doortay, oo dumar oo dhan waxaad kaga duwan tahay mucjizo cid kale aan soo marin baa adiga ku soo martay, oo nebigaa lagugu khalqay biduuni waalid, iyadoon aabba jirin. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii. Haddaba qof kasta oo la doorto sharaf iyo karaamo la siiyo, sidaynu hore u tilmaannay, xilka iyo arrinka saarani wuu ka wen yahay ka dadka kale. Cibaado badan baa saaran oo mahadnaq iyo shukri ah, oo rasuulkaba sala Allahu calayhi wasalam markay saxaabadu ku yidhaahdeen: sidee adiga oo dembigaagii hore iyo kii dambeba lagu dhaafay aad haddana cibaado sidan ugu taagantahay had iyo habeenba, markay cidhbihii dildilaaceen, wuxuu ku yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura, oo miyaanan noqonayn haddii Allay karaameeyey addoon Allihii u mahadnaqa? Markaa mahadnaqaaba keensanaya cibaado inaad farabadiso hadduu Alla ku karaameeyo. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii, ateec, lirabbiki, Rabbigaa ateeco u dhega nuglow, oo wasjudii, u sujuud, oo warkacii, rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucaya la rukuuc. Macnaha waxay ka dhigantuun wasallii maca almusalliin, kuwa tukanaya la tuko, oo waa min baabi itlaaqi aljuzi wa iraadati alkulli, qayb baa la cabiray, kulli baana loo jeedaa. Wasjudii iyo warkaciina tartiib wowdu ma faa'iideyso, mutlaquljamci mooyaane tartiib wowda lagama faa'iideysto naxwada, oo ha odhanin sujuuddaa dambayse maxaa loo horreysiiya, tartiib ma faa'iideynayso. Waxaa looga jeedaa unna salaaddii weeyi, waxaana la cabiray arkaantay ka kooban tahay kuwii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa. Alla waxau ihi: daalika, arrinkaa la soo sheego, qisadaa Maryamo iyo wixii la xidhiidha, min ambaa'i alghayb, waxyaabaha maqan warkoodii weeye, wararka qeybkee maqan weeyaan. Nuuxiihi waa jumlo la bilaabanayo musta'naf ah. Nuuxiihi, waa kuu waxyoonaynaa warkaa maqan, ilayka, adiga nebi Allow waa kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta, manaad ahay nebi Allow, ladayhim, iyaga agtooda maad joogin, id wakhtigii yulquuna ay ridayeen aqlaamahum, qalimadooda, si ay u qori tuurtaan. Oo maxay qalimada u tuuranayeen ama u ridayeen? Liyaclamuu, u soo qadar ayuhumta, liyaclamuu, si ay u ogaadaan, ayuhum, kooda, yakfulu, kafaalo qaadanaya Maryama. Wamaa kunta, adigu maaday nebi Allow, ladayhim, agtooda, Id yakhtasimuuna, xilligay ku doodayeen, yaa kafaalo qaadanaya Maryama oo gacanta ku haynaya oo barbaarinaya markay ku doodayeen. Waxaa weli aynu ku jiraa qisadii Maryama, oo waxa ugu horeeya halkan waa bayaanu sharafi Maryama wa karaamatiha, yacnii sharaftii Maryama iyo karaamadeedii ayaa aayaadkani ay ka warramayaan. Waayo malaa'igtii ayaa la hadasho u sheegtay Ilaahay inuu doortay oo dadka kale ka doortay. Waxaa ku sugan istifaau llaahi limaryam, Ilaahay dadkii kale iyo dumarkii kale inuu ka doorto uu ka fadilay, ka mudnayd. Waxaa markaa kaloo ku sugan in istifaaga iyo doorashadu waxyaabahay keensanaysa ay ka mid tahay alikhaaru min alcibaada. Haddii lagu doortay waxay arrintaasi keensanaysaa cibaado fara badan, aduu Ilaahay u mahadnaqaya. Sidaa darteed baa lagu yidhi: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Waxaa la tilmaamay Maryama in dumarka laga doortay. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Muusa inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kamula min alrijaali kaiiru walam yakmul min annisaa ilaa Maryama bintu Cimraan wa Aasiya imra'atu Fircawn, wa fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli hariidi cala saa'iri acaam. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Afartaasi axaadiisu sheegtay. Ragga xaggooda wax fara badan baa ka dhammaystirmay oo marxalatulkamaal iyo sarrayn iyo derajo sare gaadhay. Haweenkana xaggooda kama kaamil noqon ilaa intan mooyaane. Maryama bintu Cimraan oo ta qisadeeda aynu hayno ah, iyo Aasiya imra'atu Fircawn, Aasiya bintu Masaaxim oo haweenaydii Fircoon ee mu'minadda ahayd ah, iyo Khadiija bintu Khuwaylid ooridii Nebi Maxamed ahayd sala allahu calayhi wasalam, iyo Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq. Waxaana rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadliga Caaisha haweenka kale ay dheer tahay waa fadliga hariidku uu cuntada kale dheer yahay. Hariidka waxaa la yidhahdaa kimista ama sabaayadda marka maraq iyo hilib lagu cunee lagu kariyo ama lagu daro ayaa hariid la yidhaha. Marka cuntooyinka dee ugu sarreeya wakhtigaa ee ugu mudan ayay ahayd cuntadaas. Marka cuntadaasi cuntooyinka kale waxa ay dheer tahay ayaa Caaisha dumarka kale ay dheer tahay, ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka calaa kullin waxaa halkaa ka muuqata dee doorashada la doortay Maryama, nebiguna sala allahu calayhi wasalam inuu tilmaamay oo Maryama binti Cimraan fadligeeda uu tilmaamay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan waa calamun min aclaami nubuwa, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma ogeyn xilliga ay dee Maryamo iyo cidda kafaalo qaadanaysa ay isku haysteen ee ay u qori tuuranayeen. Oo waxaa dhacday Maryama markii loo nadray beytka Ilaahay Baytulmaqdis, imra'atu Cimraan ama hooyadeed masaajidkii Baytulmaqdis bay geysay, iyadoo waxa weeyaan markaa culimadii iyo ambiyadii iyo dadkii joogay u bandhigtoo tidhi: Ilaahay dartii baan u nadray. Dabeed waxaa laysku qabsadoo la isweydiiyey yaa kafaalo qaadanaya. Zakariya yidhi: anaa habaryarteed qabo oo kafaalo qaadanaya, laakiin dadkii kale waa u diideenoo kama yeelin. Waxay yidhahdeen: qurcada ama qori tuuradka waxaad ku hesha mooye wax kale u qaadan mayse, hala qori tuurto. Marka id yulquuna aqlaamahum, qalimadu waa qori tuuradkii. Dabadeed dee nasiibkiisa qorigiisiibaa wuxuu ku soo baxay isagu inuu kafaalo qaato Maryama. Sidaasaa uu ku kafaalo qaatay Zakariya. Marka waxaa laga qaadanayaa halkan xaqa mushtaraga ah, mashruuciyat qurca fi lxaqi almushtarak, waxa la wadaago in la kala xigin in loo qori tuuran karo. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu safar u baxayo, kaana idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ih, mar alle markuu socotaynayo haweenkiisa waa u qori tuuri jiro, ta qorigeedu usoo buxun baa raaci jirtay. Marka qurcadu dee shariicada Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam sidaasay mashruuc ugu ahayd, sharaa'icdii horena ay mashruuc ugu ahayd. Marka markay u qori tuurteen Zakariya ayaa helay oo kafaalo qaatay. Alla waxau ihi: waid qaalat ilmalaa'ika, wadkur xusnabi allow id waagii qaaladay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtu, yacni malag malaa'igta ka midii uu yidhi: yaa Maryamu Maryamaay, ina allaaha alle istafaaki waa ku doortay, oo wataharaki waa ku daahiriyey, oo wastafaaki waxa uu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta dumarkoodii Ilaahay waa kaa doortay oo waa kaa fadilay.
Sida raajixa ana dee fadligaa iyo wilaayadaa iyo welinimadaasunbuu Ilaahay ku karaameeyey, dee nebi may ahayn. Oo dumarka waxa weye wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa rijaala nuuxi ilayhim, rususha rag unbaa laga soo diraa xaggoodoo dumar ambiye ma noqdaan. Marka culimada qaar baa sidaa tilmaamay, laakiin sida saxdaa waxa weeye fadli dheeraada unbaa la siiyey ee maaha nebinimo in la siiyey, waa fadli dheeraad unbay lahaydoo dee wilaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey. Yaa Maryamu, Maryamaay, uqnutii ateec lirabbiki, Rabbigaa ateec, oo wasjudii u sujuud, oo warkacii u rukuuc maca araakiciina, kuwa rukuucaya macooda la rukuuc, ay sallii maca almusalliin. Marka waxay tilmaamaysaa dee jamaacada Baytulmaqdis maadaama ay ka shaqaynayso u khidmaynayso inay dee jamaciina waxa weeyaan xaadirto, ay la tukato, oo warkacii maca araakiciin waa asalaatu maca aljamaaca. Innaka laakiin shariicadeenna Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey dee waxa weeyaan dumarka jamaacada iyo jumcadu midna waajib kuma aha, hadday doonaan loo diidi maayo. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoommada Ilaahay hadday doonaan masaajidda ha u diidina, hadday doonaan loo diidi maayo, laakiin kuma waajibo jumco iyo jamaaca midna dumarka. Daalika kaasi baa Alla u yidhi min ambaa'i alghayb, waa waxa maqan warkiisii, war maqan oo hayba weeyi. Nuuxiihi waanu kuu waxyoonaynaa haybkaa ilayka adiga nebi Allow. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim agtooda id wakhtigii yulquuna aqlaamahum. Markaa waranka Nebi Maxamed uu ka warramaayo wuxuu kaga warramay dee waxyigii lagu soo dejiyey, ilan goobjoog muu ahayne. Taasina waxay tilmaamaysaa waxyigani war uu Nebi Maxamed samaystay inaanu ahayna, min Allah uu yahay, xagga Alle uuga yimid. Waayo dee siduu ku ogaaday haddii kale ilan magu soo gaadhine. Waa calamun min aclaami nubuwa, waxa uu sheegayaa waxyi rabbaaniya inuu yahay ayay astaaniyo daliil u tahay. Daalika kaasi min ambaa'i alghayb, waxa maqan warkiisii weeyi. Nuuxiihi waanu ku waxyoonaynaa ilayka adiga. Wamaa kunta adigu maad ahayn ladayhim agtooda id waagii yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimadooda, liyaclamuu si ay u ogaadaan u soo qadar ayuhum kooda yakfulu kafaalo qaadanaya Maryama, Maryama si kooda kafaalo qaadanaya ay u ogaadaan wakhtigay qori tuuranayeen, dee lamaad joogin. Wamaa kunta manaad ahayn ladayhim agtooda id waagii ama wakhtigii yakhtasimuuna ay ku doodayeen annakaa kafaalo qaadan iyo annakaa kafaalo qaadan ee qori tuuradka ay ku kala baxeen. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryam. Allah waxau ihi wadkur xus id waagii qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtu ay tidhi yaa Maryamu, Maryamaay, ina Allaha alle yubashiruki waxa uu kuugu bushaaraynayaa bikalimatin, kelmad buu kuugu bushaaraynayaa, kelmaddaasoo minhu alle xaggiisa ka ahaatay, kelmaddaasoo ismuhu magaciisu uu yahay Almasiixu, Masiix. Oo kelimadu ila intaa u taaniis baa la socotay, ismuhaa maxaa loo odhan waayey? Waxaa loo jeedaa bimacna almawluud, shakhsiga waxa weeyaan la dhalay ee mawluudka ah ee madkuurka ayuu isamku u noqonaya. Marka kaasoo ismuhu mawluudkaasoo magaciisu uu yahay Almasiixu, Masiix uu yahay, ka bedel Ciisa, Ciise uu yahay, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inakeeda ahaa. Maxaa mar walba loogu tacriifiyaa ibnu Maryama? Dee waayo aabba ma lahayn, mucjizuu ahaa, hooyadii uun laga khalqay. Marka ibnu Maryama, Maryama inakeeda ahaa, wajiihan xaal uu yahay waxa weeyaan Masiixa ama Ciisahaasi kii sharaf iyo weji ku leh fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, aakhiraba, wa min almuqarabiina xaal uu ka mid yahay kuwa alle agtiisa lagu soo dhoweeyey. Wa yukallimu waa la hadlayaa Ciise annaasa dadka ayuu la hadlayaa filmahdi, dharabta isagoo ku sugan. Dharabtu waxa weeyi waa gogasha yar ee ilmaha loo dhigo marka uu dhasho. Gogashii uu ku dhashay isagoo ku sugan ayuu hadlayaa, waa mucjizo. Wa kahlan xaal uu yahay garhmadoobe ayuu ku hadlayaa. Wa min asaalixiina xaaluu ka mid yahay kuwa wanaagsan. Qaalat waxay tidhi markaa Maryami: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, annaa sideebaa yakuunu igu ahaanayaa lii aniga waladun ilmo, siduu inan iigu sugnaanayaa, walxaal lam yamsasnii aanu itaaban basharun qofna, qof aadamii isaguunu ii soo dhowaan, sidee ilma aanu dhalayaa? Qaala waxa uu Rabbi yidhi: Kadalik allaahu, kadalik ay alamru kadalik, arrinku waa caynkaas, waa sidaa arrinku. Allaahu alle yakhluqu waa abuuraa maa yashaau waxa uu doono, Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa. Wax yacni Ilaahay cajsi geliyo oo wahsi geliyaana dee ma jiro. Idaa qadaa goorta uu xukumo alleh amraa arrin, arrin Ilaahay marka uu soo gooye uu xukumana, fa innamaa yaquulu waxa uu ku yidhaahdaa un lahu amarka kun ahaw, oo fa yakuunu dabeed waa ahaada. Yacni marka uu Ilaahay arrin soo gooyo ahaw unbuu odhanayaa, waanu ahaanayaa markiiba, ilbiriqsigaaba waa ahaanaya. Wa yucallimuhu waxaanuu barayaa alle Ciise alkitaaba, qoraalkii ayuu barayaa. Waayo alkitaab ay ilmaktuubna waa la yidhaahdaa, waxa la qoray, khadka laftiisiina waa la yidhaha, oo kitaabkii la akhriyayna waa la yidhaha kitaab, qoraalka laftiisana waa lagu idlaaqaa. Marka maadaama imika kutubtii ay ka dambayso Towraad iyo Injiil, waxaa lagu fasira alkitaab bimacna alkhati waalkitaaba, qoraalkii farta. Wa yucallimuhu waxa uu barayaa alle Ciise alkitaaba qoraalka, farta uu wax ku qorayo qoraalkaasaa la barayaa. Iyo walxikmata, xikmadiibaa la barayaa oo fahamkii diinta ama cilmigii naafica ahaa iyo camalkii wanaagsanaa ah. Iyo watawraata, Towraad ayaa alla uu barayaa. Iyo walinjiila, Injiil ayaa uu barayaa. Wa rasuulan, waxaad u soo qadartaa wayajcaluhu, waxa alla uu ka yeelayaa Ciise rasuulan mid loo diray buu ka yeelayaa ilaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil mid loo diray ayuu ka yeelayaa oo rasuul mursal ah. Waxaad u soo qadartaa naatiqan xaal uu ku dhawaaqayo, uu ku hadlayo, uu ku odhanayo annii anigu qad ji'tukum waan idiin imid, biaayatin aayad baan idiinla imid iyo mucjizo, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay ayaan idinla imid, isagoo ku odhanaya oo ku hadlaya. Ka bedel annii qad ji'tukumta, annii anigubaa uu kula hadlayaa uu ku odhanayaa akhluqu waxaan abuurayaa oo lakum idinka idiin abuurayaa min atiini. Akhluquda waxaad tidhaahdaa waxaan idiin qaabaynaya ama suuraynaya, waayo khalqigu marna waxaa lagu macneeyaa bimacna aliijaad min alcadam, yacni in la jirsiiyo waxaan jirin. Marna waxaa lagu macneeyaa khalqiga bimacna taswiir wataqdiir, oo yacni looxa marka la farsameeyo ee la sanceeyo ee ama albaab loo bedelo ama daaqad loo bedelo waa bimacna alkhalqi, waayo waa qaabayn iyo jaangoyn. Marka tan waxaa looga jeedaa tii oo akhluqu lakum macna aliijaad ma aha ee waa macna taswiir wa taqdiir. Waxa uu ku yidhi annii anigu akhluqu waxaan idiin qaabaynayaa ama idiin suuraynayaa lakum idinka min atiini dhoobada xaggeeda waxaan idinka sawirayaa ama idinka qaabaynayaa ka hay'ati tayri, ay hay'atan mila hay'ati tayr, qaab la mid ah qaabkii shimbiraha oo kale. Oo fa anfuqu dabeed waan afuufayaa oo fiihi, yacnii shimbirkaasaan waxa weeyaan qaabkaas ama dhoobada aan sidii shimbiraha oo kale u qaabeeyey ayaan afuufayaa. Oo fa yakuunu dabeed wuxuu ahaanayaa tayraa, shimbir buu ahaanayaa biidni illaah, Ilaahay idankii buu shimbir ku noqonayaa. Marka tayran waa jinsu tuyuuro, waa jamace, bimacnaa taa'iran unbaa loo jeedaa. Taa'iranna waa la akhriyo, waa qiraa'o. Fa yakuunu taa'iran, wuxuu ahaanayaa shimbir oo biidni illaahi Ilaahay idankiisuu shimbir ku noqonaya, waaba duulaya. Oo dhoobada marka hore sidii shimbirka oo kale intaan u suureeyoon u ekaysiiyo ayuunbaa markaan afuufo uu noqonayaaba shimbiroo waa duulaya. Laakiin waa biidni illaah. Muxuu biidni illaah ugu soo celcelinayaa? Anigu waxaan ma samaynaya, idan allu ku ahaanaya, si aanay isaga u moodin dee oo u caabudin. Wa ubri'u waxaan bogsiinayaa al akmaha kii indhala'aanta ku dhashay iyo wal abrasa kii barasta lahaa. Wa uxyii waxaan noolaynayaa almowtaa kuwii dhintay biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayaan ku soo noolaynayaa. Wa unabi'ukum waxaan idinka warramayaa bimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaan Iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna. Dee waa mucjizo, isagoon arkayn ayaa loo waxyoonayaa guryahooda waxa yaalla iyo waxay ku qarsanayaan uu u sheegayaa, waxay cuneen iyo waxa yaallaba uu sheegaya isagoon la joogin. Waa bilwaxyi, waana karaamo Ilaahay ku karaameeyo, dee waa mucjiza. Ina fii dalik, madkuurkiinaa la soo sheegay mucjizaadka waxa idinku sugan, la aayatan, astaan iyo calaamo ayaa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina, kuwa mu'miniina. Haddaa mu'miniintihiin oo rumaynaysaan, dee wax lagu rumeeyo, lagu waantoobo, yacni lagu cibro qaato ayaa mucjizaadkaa idinku sugan oo daliilu ah yacni runnimada rasuulnimadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Wa musadiqan, waji'tukum usoo qadar, waan idiin imid ayaa uu ku odhanayaa. Markaa waxa weeyaan waji'tukum, waa idiin imid, musadiqan xaal aan ahay kii rumaynaya haddaan Ciise ahay, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaa oo min atawraati, towraad ah, kitaabkii iiga horreeye Towraad anigoo rumaynaya ayaan idiin imid. Iyo wali uxilla, si aan idinku xalaaleeyaan idinku imid, lakum idinka, bacda aladii, kii barhkii kaasoo xurima laydinka xarimay, calaykum korkiinna, waxyaabihii Towraad laydinkaga xarimay qaar ka mid ah. Oo dee markii nimankani ay xadgudbeen ayaa waxyaabaha qaarkood sida hilibka geela iyo xaydha, waxa weeya lo-da iyo adhiga iyo yacni shuxuumta ama xaydhahaas iyo baruurtaas iyo hilibka geela, waxyaabahaasaa laga xarimay iyadoo lagu ciqaabayo dulmiga ay sameeyeen dartii. Marka waxa uu yidhi waxaan idinku imid si aan idinku xalaaleeyo waxyaabihii Towraad laydinkaga xarimay wax ka mid ah. Oo markaa Injiili oo tii Nebi Ciise lagu soo dejiyey ah ayaa waxay nasakhday waxyaabihii muxaramaadka ku ahaa Towraad wax ka mid ah, sida shuxuumtii iyo laxmul ibil iyo wixii lamidka ahaa. Waji'tukum, waan idiin imid ayaa uu yidhi, biaaya, mucjizo iyo aayad baan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Dee mucjizaadkaasaan idinla imid ee fattaquu llah, Ilaahay ka cabsooda, oo wa atiicuunii, anigana i yeela. Maaha i caabuda, waa cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab, waa addoon isagoo dee lama caabudo. In huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu maala libani Israa'iil. Ma ahaanin addoon loo nicmeeye mooyaane wax kale Ciise, oo dee nicmada nubuwada unbaa loogu nicmeeyo, dadka kale wuu kaga duwan yahay, laakiin waa addoon oo la caabudi maayo, waana rasuul oo dee la beenin maayo. Marka wuxuu yidhi alla ka baqa, anigana iyeela oo ha iga hor imanina. Ina Allaaha, alle ayaa uu yidhi, Rabbii waa Rabbigay iyo wa rabbukum, rabbigiinna, aniga iyo idinkaba Allah rabbi inoo ah. Ee facbuduuhu, alla caabuda. Haadaa kaasoo cibaadada alla ihi siraatun, jid weeyi, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bishaaradii, weli qisadii waxa weeyaan Maryama ayaa aynu ku jiraa, oo Ilaahay waxa uu u tilmaamay oo malaa'igtu ugu bishaaraysay bikelimatin min Allah, kelmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo Ciise ah. Marka waa horeynu usoo tilmaanay, kelmadda waxaa looga jeedaa waxa uu ku ahaadoo lagu abuuray bikun, kelmaddaas ayaa lagu abuuro, dee kun fayakuun. Laakiin waxaynu tilmaannay dee makhluuq waliba kun fayakuunu buu ku abuurmayaaye, maxaa isaga loogu gaar yeelay? Waxaynu nidhi waxa isaga loogu gaar yeelay isaga abuurkiisa aadamaha kale ka duwanaa, oo dee waxaa laga abuuray min ummin bilaa waalid, mucjizada isagu dadka kale uu kaga duwanaa darteed ayaa loogu tilmaamay kelimatun min Allah. Ee dee makhluuqaadka kaleba waa bikalimati illah bay ku ahaadeen kun fayakuun. Macnuhuse ma aha inuu nafsulkalima Ciise yahay. Ciise maa huwa nafsu lkalima, laakinahu bikalimati illaah, oo yubashiruka bikalimatin minhu, bikalimati illaahi buu ku noqday weeyi. Sidaa darteed baa Imaam Axmed wuxuu yidhi fa Ciisa bikun kaana walaysa Ciisa kun. Waxa weeyaan Ciise wuxuu ku ahaaday kun fayakuun, laakiin isagoo laftiisu dee kuntii ma aha, laakiin kun buu ku ahaaday. Marka saasaa loo leeyahay waa kelima min Allah. Ismuhu lmasiix, maa macna almasiix? Lababa waa lagu fasiray, in la yidhaahdo waa aladii yamsaxu nnaas, oo kuwa indhahala, ka barasta le, ka cudurkala qaba, dee wuu masaxayay biamri illaahi oo biidni illaahi buu ku bogsanayay, saasaa loo yidhi Masiix.
Ama waa min asiyaaxa, waa aladii yamsaxu alard, waa siyaaxadii socodkii dhulka. Dajaalna Masiix baa la yidhaha, lakiin waxay ku kala duwan yihiin: dajaalna waa masiixu dalaala, waa masiixii baadida, Ciisena waa masiixu lhuda, waa masiixii hanuunka iyo hidaayada. Wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin, mid sharaf iyo wajaahale weeyi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajaaha iyo sharaf uu if iyo aakhiraba ku siiyey, Ilahay agtiisana lagu soo dhoweeyey, addoonnimona raalli ka ahaa. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Masiixu bnu Maryam kama santaagin inuu ahaado cabdan lilaah, malaa'igta Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyeyna kamaysan taagin, waayo kulligood waxaa lagu tilmaamay bal cibaadun mukramuun, waa addoommo la karaameeyey. Marka addoon karaamaysan buu ahaa, laakiin dee xuduudda addoonnimo in la dhaafiyo oo la yidhaha ama waa ibnullah ama isagaaba allaah ah ama waa haaliu halaata, waxaasoo dhammi waa kufri iyo gaalnimo iyo shirki. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, waa gaaloobeen kuwa sidaa ku qowle ku hadlay. Ilaahay waxa uu tilmaamay mucjizaadkii Nebi Ciise lagu karaameeyey inay ka mid tahay wayukalimu nnaasa fi lmahdi wakahlan wa min asaalixiin, inuu dadka kula hadlayo isagoo dhasho gogashii uu ku dhashay yaallo oo waxa weeyaan dee aan weynaanba iyo isagoo garhmadoobaaba. Marka macnaha kahli isagoo garhmadoobo oo weyn waa 30 jir ilaa 40 jire inuu hadlaa dee mucjizo gaara ma aha, laakiin waxaa mucjizo ah yaraanta inuu ku hadlo isagoo imika dhashay haddana inuu hadlo. Sidii aayaadka kaleba Ilaahay noogu sheegay, hadalkiisuna wuxuu qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya, addoon Ilaahay baan ahayoo kitaabka la siiyo nebi layga yeelayo. Marka mahdiguna saynu hore usoo sheegnay waa gogasha yaree ilmuhu markuu dhasho la dhigo ayaa mahdi la yidhaahda, waa markaa uu yaryahay dhabarka lagu sido ama gogasha uu yaallo. Bishaaradaas markii loogu bishaareeyey Maryamo biwaasidati malakin min almalaa'ika, iyadoo malag malaa'igta ka midii u sheegay, ayay tidhi annaa yakuunu lii waladun walam yamsasnii bashar, iyadoon cidiba i taaban sideen ilmo u dhalaya? Dee Alla waxa uu ku yidhi alamru kadalik, arrinku sidaa weeyi, waayo Ilaahay siduu doono ayuu yeelaa oo wuxuu doonu abuuraa. Marka uu arrin xukumana waxa uu odhanayaa un kun fayakuun, wuu ahaanayaa. Amarkiisu waaba intaa, kun fayakuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeyey Ciise arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ah inuu khadkii iyo qoraalkii baray, ilaa la yidhi wuxuu min axsani innaasi khatan, dadka ka ugu far quruxsan. Waxaa la baray xikmadda, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira, waa diinta iyo shareecada in la fahmo oo fiqi loo yeesho. Waxaa la baray Towraad iyo Injiil, waxaana laga yeelay rasuul reer Banu Israa'iil loo diray. Waxyaabaha mucjizaadka la siiye waxaa ka mid ahaa dhoobada inuu sawirka ama qaabka shimbirahoo kale intuu ka sameeyo uu afuufo, shimbiruu noqonayo uu duulayay, waa mucjizay ahayd. Kuwa indhahala ama barastale intuu masaxo inay bogsanayeen waa mucjizo. Kuwii dhintay inuu soo nooleynayo waa mucjizo. Waxay culimmadu yidhaahdeen Ilaaha xakiimkaa xikmaddiisa waxaa ka mid ah nebi walba xilligiisa waxa dadka agtooda caanka ka ah ee dadka la weyn waxaa wax la jinsi oo laakiin ka sarreeya ayaa lagu karaameeyaa nebi walba xilligiisa. Oo Nebi Ciise wakhtigiisii waxaa caan baxay waxa ibiga loo yaqaano iyo mudaawaadka iyo daweynta iyo yani waxa weeyaan caafimaadka iyo dhakhtarnimada, oo waxyaabo fara badan cudurrada ay in la daweeye ayaa caan baxday oo ay aada ugu sarreeyeen qowmkiisu. Dee waxa lagu karaameeyey wax dhakhtarnimadoodii iyo dawadoodiiba ka sarreeya Ciise la siiyey, oo ah dee kaa barasta qaba intuu masaxo inuu sidiisii kusoo noqonayo, kaa indhala-aanta ku dhashay intuu masaxo inay indhihiisii usoo noqonayaan, kaa dhintay inuu soo noolaynayo, waa waxaanay iyagu karayn. Marka waa mucjizo yacni la jinsiya waxay yaqaaneen laakiin ka sarrayso iyagu aanay samayn karayn. Nebi Muuse oo kale wakhtigiisii waxaa caan baxay oo dadka haystay sixirka waxaa la yidhaha noocyadiisa kala duwan. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku karaameeyuun dee ushiisii waxa weeyaan noqonaysay maska ee wax alla waxay sixir soo urursadaan mar keliyuun guranaysa waxa weeyaan faidaa hiya talqafu maa yaafikuun, wax alla waxay keenaanba ushaasunbuu intuu tuuro waxa weeyaan waxaasoo dhan cunaysa oo guranaysay. Waa mucjizo sixirkoodii ka weyn oo ka sarraysa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xilligiisii waxaa caan baxoo dadka dhexdooda mashhuur ka ahaa fasaaxada iyo balaaqada iyo luqada carbeed Yacni waxa weeyaan aadaabteeda iyo fasaaxadeeda iyo aftahanimadeeda ayaa aad ay dadku ugu caanbaxeen. Waxaa Nebi Moxamed lagu karaameeyo mucjizo looga dhigay Qur'aanka kariimka ah ee luqada carbeed ku soo degay ee fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa carab oo dhammi ay ka caajis noqotay, ay kari weyday isagoo kale inay keenaan. Qul lain ijtamacat ilinsu waljinu cala an yaatuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa lagu cariyey. Waxaa la yidhi waxa weeyaan bal hadda 10 suuradood keena. Waxaa la yidhi bal isagoo dhan keena. Waxaa la yidhi markii dambe faatuu bisuuratin min milih, bal suurad isagoo kale ah keena. Intaba waa kari waayeen. Markay kari waayeen waxay daliil u noqotay dee waxani wuxuu isagu la yimid inaanu ahayne wax mucjiza oo qur'aani oo Alla uu keenay inuu yahay ayay daliil u noqotay. Ila markii hore waxay lahaayeen waa qowlu shaacir iyo Kaahin iyo saaxir, waa hadal shaacir iyo falalow iyo Kaahin bay ku sheegayeen. Marka calaa kullin xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah xilli walba waxa dadku ay la dhacsan yihiin wax la jinsi oo laakiin ka sarreeya ayaa Ilaahay ambiyada u siinayey si ay dadku ugu rumeeyaan oo u raacaan, ayaa sidaa Alla u yeelayey. Wa huwa axkamu alxaakimiin. Waxa markaa Nebi Ciise waxyaabihii uu la yimid ka mid ahaa inuu waxyaabihii hore loogaga xarimay Towraad wax ka midana uu xalaaleeyo, sida hilbaha geela iyo xaydha iyo shuxuumta iyo wixii la midka ahaa. Wuxuu ku soo gebagabeeyey fattaquu llaha wa atiicuun. Haddaba anuu addoon Allaan aho, dee Alle ma ihiye, Ilaahay ka baqa, anigana iyeela oo risaaladuu Rabbi ii soo dhiibay iga guddoomo, iga qaata oo habeeninina. Hada siraatu mustaqiim. Alla waxau ihi wadkur xusnabi allow idwaagii qaaladay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii yaa Maryamu Maryamaay ina Allaha alla yubashiruki wuxuu kuugu bushaaraynayaa bikelimatin kelmad buu kuugu bushaaraynayaa, kelmaddaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, kelmaddaasoo ismuhu ay ismu lmawluud kaa la dhalayo ama magaciisu waxa weeyaan shakhsigaas lagugu bushaaraynayo Almasiixu weeyaan, Masiix kii dadka masaxaya ama dhulka ka bedel Ciisa, Ciise weeyi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inakeeda ahaa weeyi. Wajiihan xaal uu yahay mid weji iyo sharaf ku leh fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhire dhexdeedaba. Wa min almuqarabiina iyo xaal uu ka mid yahay kuwa Alla agtiisa lagu soo dhoweeyey. Wa yukallimu annaasa dadkana wuu la hadlayaa filmahdi dharabta isagoo ku sugan oo yar oo gogashii uu ku dhashay ee la dhigay ku sugan ayuu dadka la hadlayaa. Wa kahlan xaal uu yahay garhmadoobana waa la hadlayaa. Wa min asaalixiin dadka wanaagsan ayaanu ka mid ahaaday. Qaalad waxay tidhi markaa Maryame rabbi yaa rabbi rabbigayow annaa sideebaa yakuunu igu ahaanaya lii aniga waladun ilmo, sideen inaan u dhalayaa walxaal lam yamsasni aanu itaaban basharun qofna. Qaala alla waxa uu ku yidhi kadalika ay alamru kadalik, arrinku waa sidaas, sidaasuu arrinku u dhacayaa oo Allah doonay. Allaahu alleh yakhluqu waa abuuraa maa yashaa waxa uu doono. Idaa qadaa marka uu xukumo Rabbi amraa arrin fa inamaa yaquulu waxa uu ku odhanayaa un lahu arrinkaasi kun ahaw oo fa yakuunu dabeed waa ahaanayaa. Wa yucallimuhu Ciise waxa uu barayaa Rabbi alkitaaba qoraalkii iyo walxikmata xikmaddii ayaa uu barayaa, yacnii fahamkii diinta iyo shariicada fiqigeedii ayuu barayaa, iyo watawraata ama cilmigii naafica ahaa iyo camalkii saalixa ahaa, iyo watawraata towraad ayuu barayaa, iyo walinjiila injiil ayuu barayaa. Wa rasuulan ay wayajcaluhu wuxuu ka yeelayaa Ciise alle rasuula, rasuul la soo diray oo ilaa bani Israa'iil reer Banu Israa'iil loo soo diray. Naatiqan annii qad ji'tukum biaaya u soo qadar. Naatiqan xaal uu ku hadlayo Ciise oo uu ku odhanayo annii anigu qad ji'tukum waxaan idinla imid biaayatin aayad baan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, mucjizaad baan idinla imid. Annii anigu ka bedel, yacni waxa uu ku hadlayaa oo uu odhanayaa annii anigu akhluqu waan abuurayaa ama waan suuraynayaa oo waa qaabaynayaa. Lakum idinka waxaan idiin sawirayaa oon idiin qaabaynayaa min atiini dhoobada xaggeeda waxaan ka qaabaynayaa oo aan ka suuraynayaa ka hay'ati atayri ay hay'atan mithla hay'ati atayr, qaab la mid ah qaabka shimbiraha oo kale ayaan dhoobadii ka suuraynaya oon ka qaabaynaya oon u ekaysiinaya. Oo fa anfukhu dabeed waa afuufayaa fiihi, suuradaa aan qaabeeyey waa afuufayaa, oo fa yakuunu dabeed wuxuu ahaanayaa tayraa shimbir buu ahaanayaa duulaya Biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayuu shimbir duula ku noqonayaa. Wa ubri'u, waan bogsiinayaa, alakmaha, kii indhala-aanta ku dhashay, iyo wal abrasa, kii barasta lahaa. Wa uxyi, waa noolaynayaa, almowtaa, kuwii dhintayna, biidni illaah, Ilaahay idankiisa ayaan ku noolaynayaa. Wa unabi'ukum, waxaan idinka warramayaa, bimaa taakuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad ku kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna, waxa guryihiinna aad ku qarsanaysaan ee aad ku kaydsanaysaan. Inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay waxa idinku sugan la aaya, calaamad iyo astaan lagu aqoonsado runnimada rasuulkiisa iyo xaqnimada diinta uu la yimid ayaa idinku sugan, ila waa mucjizaade. Inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay waxaa idinku sugan la aaya, astaan iyo calaamad baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Waa calaamad tusinaysa risaaladii Ciise inay run tahay oo Alla uu soo diray. Wa musadiqan waji'tukum dheh, waan idiin imid ayaa Ciise uu yidhi, musadiqan xaal aan ahay kii rumaynaya, limaa bayna yadaya, wixii hortayda ahaaday oo min atawraati, kitaabkii Towraada, iyo waliuxilla, waxaan idinku imid, waliuxilla, waji'tukum, waxaa kaloon idinku imid, liuxilla, si aan idinku xalaaleeyo, lakum idinka, bacda aladii, kii barhkii, xurimo laydinka xarimay, calaykum, korkiinna, wixii hore laydinkaga xarimay Towraad wax ka mid ah si aan idinku xalaaleeyo. Waa idin imid biaayatin, aayad baan idinla imid oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Waa mucjizaadkaa rabbaanigaan idinla imid. Ee fattaquu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, oo wa atiicuuni, i ateeca. Ina Allaha alle Rabbii, Rabbigay weeyi, iyo wa rabbukum, Rabbigiin, ee facbuduuhu, caabuda. Haadaa, kaas oo alle keligii inaynu wada caabudna ihi, siraatun, jid weeyi, jidkaasoo mustaqiimun, toosan. Wallahu aclam.